وأما الذين ابيضت وجوههم ففي
Ugaasiinta iyo suldaanka waxay ku soo shooreen markay aada u fiireen oo gidgidiyeen oo un hal qof un xilka loo dhiibi lahay, waxay ku soo shooreen ood Ilaahay u qadari ooy usha ku dhacday walaalkeena Xasan Wehliye inay maash usha loo dhiibo. Waxaan rabnaa dadka takbiir, takbiir. Waxaa waaye qof laga guulaysta ma laha, qof laga guulaysta ma laha. Waa imtixaan siday culummada ay ku wacdiyeen. Waa arkaysaa qofkii la magacaabay imtixaan ayaa u yeela. Marka waxaan rabaa inaan meeshaan u gudbinno certificate-kii oo ugaasiinta ay soo hagaajiyeen, inaan ku wareejino walaalkeena Xasan hoos imaado.
Wax kale ma ahin, xil weyn oo aad u weyn aa lii dhiibee. Ilaahay inaas ii sahla oos noo saqara oo ku idinka in hoggaamiye danta Wajeer kulli iyo dantiinna iyo shaqaale in noqdo inaas Ilaahay naga dhiga. Faatixada noo mara. Waxaan mahad u celinayaa suldaanka iyo ogaasiinta oo wakhti dheer qaateen in ay arrintan ay saan ay ku soo hoggaamiyaan oo ay wakhti dheer u qaataan oo ay noo gaaraan decisionkan, annagoo taladeenna u dhibini, Ilaahayna talada u dhibini. Waa mahadsantihiin, aad isu mahadsantihiin. Midda kale, waxaan aad mahad ugu celinaa walaalahay Dr. Xasan iyo Ugaas oo wakhti badan aan ka sheekaysanay arrimahan oon arrimahan iskula tartarnay. Tartan ma jirin, laakiin waxaa waaye aan keennay applicationkayna horta suldaanka hortiisa sifo qofko nagula soo xulo oo kulligaynba aan dhahnay kii kale haddaa la soo qaado waan u hoggaansamaa, waana la shaqaynaa, hataa kursiga hataa haddaa la hela wadajirkaasaan kuwala shaqaynaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaya haddaad tihiin supporterskii, dadkeenni qabiilkii ahaay iyo qaraabadii iyo dadka reer Wajeer, in aas na siisiin gacan oos na siisiin garab oos arrimahan oo hadda tillaabada koowaad aan bilownay aas garab nagu siisiin. Taas kilixaan guul ku gaari karnaa. Anigana waxaan aan ballan qaaday oo waraaqyo badan hataa aan saxiixay hortiinna iyo haddana aan ku sheegaya in aan u hoggaansami doono sultaneedka iyo dadka Wajeer.
Arrinta waad arkaysaa siday u dhacday. Walaalkeen Xasan Khaalid ay arrintan governor noo noqonaa insha Allah. Garabkiisa baalalkiisa noqonaynaa, waan dhisaynaa, maal, aqli, wax kasta waan ku dhisaynaa insha Allah.
Wajeer ayaan u baaqayaa meel ay joogaanba, beeshii annaga aan ka dhalanay oo beeshii Faay ah, maadaama aniga mas'uulka reer Wajeer aan ahay, countiga Wajeer aan ahay, in aan ku kabannahay maanta cisha talka aan ka dhashay. Maanta ninka ay soo qaaday aana u hoggaansanahay inaan talka iyo ummadda dhexdeed aan gaarsiinna ayaan u hoggaansanahay. Meeshaasaysan ballan baan ku qaaday, inaas ogaatiin ayaa la doonaya. Beeshii baahdii aas ka dhalateen oo beeshii Faay oona ka tirsan beesha Dagoodiya, lafdhabarna ka ah guntu Dagoodiye ka ah, oona lafdhabar ka ah countiga Wajeer, maanta waxay go'aan ku gaareen, sidaad arkaysiin ayaan u malaynaa, inay ku caana shubtaan oo ninka walaalkeenna Xasan Wehliye oo hoggaanka cidda inuu u qaada oona u lalama kursiga governorga Wajeer, asagoo matalaya cidda reer aabbihiis asagoo matalahaya ayaad maanta go'aan ku gaareen. Suldaaniintii iyo ugaasiintii oo beesha aas ka dhalateen ayaa go'aan ku gaaray inuu Xasan Wehliye uu noo noqdo ninkii hoggaanka noo qaadi lahay.
Ayuu noo noqday. Maanta go'aankii ay talkeenna iyo ugaasiinta iyo suldaaniinta ay soo qaadeen inaan fulinna oon ula tagna dadka walaalaheen oo deegaankan Wajeer joogo, countyga Wajeer joogo, inaan ula tagna oon barayna oon codsigeenna u geysanna. Diyaar muunaan? Diyaar muunaan? Waxaa la doonaa nin walba meeshuu joogo inuu xil iska saara, inuu xil iska saara, ambassador ka noqdo raaditaanka bariga iyo guntii gunnimadii la raadinaya, inuu xil iska saara ayaa la doonayaa. Meeshaaseeto ayaan u sheegayaa.